Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo albaabada isugu dhufatay xarun ay magaalada Istanbul ku lahaayeen sirdoonka waddanka Maraykanka, Madaxweyne Erdogan oo noqday madaxweynaha ay ugu jecel yihiin dadyooga Carabta, Sacuudiga oo xiraya dugsiyada Turkiga ku yaala waddankaasi, iyo dowladda UK oo fariin culus u dirtay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in sirdoonka Maraykanka xarun ay ku lahaayeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga albaabada la isugu dhuftay. Xaruntan ayaa ahayd mid laga maareyn jiray howlaha basaasnimo ee Maraykanka ka wada Turkiga iyo dalal kale oo gobolka ah. Go-aanka lagu xiray xaruntan ayaa jawaab u ahaa hadalkii Madaxweyne Biden ee ku aadanaa in xasuuq uu ku eedeeyey Turkiga wixii ka dhacay Armenia. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa dhowaan sheegtay in Maraykanka uu taageero indhala-aan ah siiyo PKK, kuwaas oo dagaalo culus kula jira dowladda Turkiga iyo sidoo kale qalalaasaha uu wado Maraykanka. Waxaana tani ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa dowladda Maraykanka, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeyna ay cirka isu sii tolaysay khilaafka adag ee siyaasadeed ee ka dhex holcaya dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warbixin la daabacay lagu sheegay inuu yahay midka ay ugu jecel yihiin shucuubta ama shacabka dalalka Carabta. Maqaal uu qoray wariye David Granner oo ay daabacday jariiradda Financial Times ayaa ciwaan looga dhigay "Xulashada Erdogan oo ah hogaamiyaha ay ugu jecel yihiin shucuubta Carabta waxay muujinaysaa daciifnimada madaxda gobolka." Qoraaga wuxuu ku bilaabayaa maqaalkiisa ka hadlaya caannimada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee ah in uu yahay hogaamiyahayay xukuma dalkiisa Turkiga muddo ku dhow 20 sano. Laakiin wuxuu xusay in caannimada ay meesha ka saareyso xukunkiisa kala teliska ah iyo awoodsiinta dhanka dhaqaalaha ah ee taageerayaashiisa muxaafidka, waa sida uu hadalka u dhigay. Maqaalka ayaa lagu xusay in ra'yi ururin laga sameeyey wadamada Carabta oo la daabacay toddobaadkii lasoo dhaafay lagu sheegay in Erdogan uu yahay hogaamiye si aad ah looga yaqaan dunida Carabta. Qoraaga wuxuu sheegay in laga yaabo in la isku khilaafo arrintan, balse in badan waxay rumaysnaayeen in taliye Turki ah oo dhaxlay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee maamuli jirtay dunida Carabta in ka badan 4 qarni uusan ku naaloon karin heerkan carabnimo. Haddaba ka waran haddii taliyahaasi uu yahay Erdogan? Himilooyinkiisa cusub ee Cusmaaniyiinta waxa ay ka muuqdaan khariidado faahfaahinaya sheegashooyinka Turkiga ee aagga dhulka Suuriya iyo Ciraaq, wuxuuna qabsaday afar gobol oo ku yaala waqooyiga Suuriya tan iyo sanadkii 2016-kii. Qoraaga ayaa intaa ku daray in hay-ad aftida qaaday ee Arab Barometer ay inta badan soo bandhigto in Erdogan uu yahay qofka loogu jecel yahay Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka Carabta. Si ay u caddayso hay-addu arrintani, waxa ay afti la xiriira jacaylka Erdogan ka qaaday in ka badan 20,000 oo qof. Dadka uu xifaaltanka kala dhexeeyo sida Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei aad ayay uga hooseeyaan marka la barbar dhigo madaxweynaha waddanka Turkiga. Tani waa aragtida Gardner oo maqaalkan qoray. Sababaha qaar ee farqiga u dhexeeya caannimada waa kuwo wanaagsan, halka kuwo kalena ay walwal leeyihiin. Muwaadiniinta Carabta ah ee xuquuqdooda ka maqan tahay ee madaxdooda kalitaliska ah waxay had iyo jeer u muujinayaan unuglaanta halyeeyada shacabka. Wuxuu tusaale usoo qaatay Jamaal Cabdinaasir, halyeeygii reer Masar, kaas oo dunida Carabta ku soo jiitay wadaniyadda Carabta markii la qarameeyey kanaalka Suweys sanadkii 1956-kii ilaa jabkii ay Carabta kala kulantay dagaalkii 6dii maalmood ee 1967-kii lala galay Israa'iil. Qoraaga wuxuu xusayaa labada sababood oo ka dhigay hamiga Erdogan in uu dhaafo xuduudaha dalkiisa. Sababta koowaad waa qalalaasaha ka jira gobolka Carabta. 10kii sano ee lasoo dhaafay, wax yar un kadib markii ay bilowdeen.
Waxa loogu yeero kacdoonkii Guga Carab. Sababta labaad waxay tahay maqnaanshaha hoggaanka Carabta Sunniga ah xilli Iiraan ay ka shaqaynayso sameynta isbahaysi Shiica ah. Qoraaga wuxuu rumaysan yahay in Erdogan uu cadaawad u qabo hogaamiyayaasha Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta iyo taliska Asad ee aysan si gaar ah saameyn ugu yeelan dalka Suuriya. Gordner wuxuu yidhi, aragtida dadweynaha Carabta waxay u muuqataa in ay la dhacsan yihiin jacaylka sii kordhaya ee Erdogan u qabaan, waxaana loogu yeeraa awoodda adag iyo loolanka uu kula jiro Israa'iil, Maraykanka iyo adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maleeshiyooyinka iyo calooshood ushaqaystayaasha. Qoraaga ayaa sidoo kale yidhi, wuxuu awood u yeeshay inuu bedelo isku dheelitirnaanta awoodda dagaaladii sokeeye ee Liibiya, wuxuuna sidoo kale caawiyey Azerbaijan inay dib u soo ceshato gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh iyo inuu xoojiyo xididadiisii aagga waqooyiga Suuriya, halkaas oo laga saaray dagaalyahanadii Kurdiyiinta ee daacadda u ahaa Maraykanka. Wariyaha qoray warbixintan wuxuu yidhi, inkasta oo Turkiga u arko galaangal u yeelashada waqooyiga Suuriya inay tahay mid sharci ah, haddana isbahaysiga NATO waxay arrintani ka muujiyeen walaac ku saabsan inay tahay tallaab cusub oo Cusmaaniyiintu u qaadayaan hanashada gobolka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Sacuudiga ay go'aansatay in la xiro dugsiyada Turkishka ee ku yaala gudaha Sacuudiga marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2021-ka. Ilaa sideed dugsi oo Turkish schools ah oo xiriir la leh wasaaradda tacliinta qaranka ayaa waxa ay ka howlgalaan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo gobollo kale, kuwaas oo qorshaha uu yahay in albaabada loo laabo dhammaadka sanadkan. Wasaaradda tacliinta Sacuudiga waxa ay qoraalka go'aankaasi si toos ah ugu gudbiyeen dugsiyada ku yaala gobolada waqooyi galbeed Tabuuk, Riyaad, Taif iyo sidoo kale Jiddah. Saraakiil Sacuudiyaan ayaa waxay kaloo booqdeen dugsiyada Turkishka ee ku yaala gobolada Damaam iyo sidoo kale Abha si ay maamulayaasha dugsiyadaasi ugu wargeliyaan go'aankaasi. Dugsiyada Turkishka ee ka furan gobolada Maka iyo Madiina ayaa waxaa iyagana saameyn doona go'aankan. Wasaaradda tacliinta Sacuudiga waxay kaloo sheegtay in dugsiyada Turkishka la xiri doono marka uu dhammaado sanad dugsiyeedka haatan socda. Ilo diblomaasi ayaa sheegay in 2256 arday oo dhigata dugsiyadaasi oo aan si fiican u aqoon luqadda Carabiga ayaa la sheegay in ay dhibaato kala kulmi doonaan haddii ay tacliintooda kusii wataan manhajka la xiriira wasaaradda tacliinta ee waddanka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay khilaafka weli ka jira doorashooyinka Soomaaliya, taas oo horseeday amni darro weyn, waxaana ay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday inay si deg deg ah u qabtaan doorasho. Qoraal ka soo baxay boqortooyada UK ayaa lagu yiri, si loo ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, waxaa muhiim ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin ku dhisan is-afgarad. Boqortooyada Midowga UK waxa ay la socotaa go'aanka Madaxweyne Farmaajo ee ah inuu dib ugula laabto wadahadalka madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isaga oo cuskanaya heshiiskoodii 17-kii Sebteembar, kaas oo ah waddada keliya ee ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale, dowladda UK ayaa bogaadisay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sidii ay u diideen muddo kordhinta, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka inay si deg deg ah u wada hadlaan si shuruud la'aan si ay u sameeyaan tanaasul lagama maarmaan ah oo si daacadnimo leh u gorgortamaan. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday dhammaan ciidamada dowladda inay joojiyaan rabshadaha, islamarkaana qorshahooda ay ku beddelaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada ammaanka caasimadda inay ka waantoobaan rabshadaha, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida, waxaana lama huraan ah in ciidamada amniga ay xoogga saaraan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka cadowga ee Al-Shabaab si loo hubiyo in aysan ka faa'iideysan hubanti la'aanta siyaasadeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka dowladda UK. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.